Zakaatulfitriga, walaalayaal, waa waxa dee wakhti walba inagu soo laabto, waa cibaado sanad walba soo noqota. Cilmigeeda in loo leeyahayna waa muhim. Qofka muslimkaana wax mar walba kusoo noqnoqonaya inuu jahli ka ahaado ma aha. Insha Allahu tacaala, zakaatulfitriga waajibintiisu sidee ku sugnaatay oo ku dhacday? Ibnu Cumar radia allahu canhu wa ardaah baa wuxuu leeyahay: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxuri waldakari walunthaa walkabiiri walsagiiri walkabiiri min almuslimiin. Xadiidkaas oo saxiix ah ayaa wuxuu leeyahay Ibnu Cumar, rasuulkaa horta waajibiyey. Halkaa marka la marayo, rasuulkaa waajibiyey maxay ka dhigan tahay? Bimacnaa aayad ee zakaad fidriga ka hadlay ma soo aroorin weeye, rasuulkaa waajibiyey. Wixii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam uu waajibiyeyna wuxuu la mid yahay wixii alla waajibiyey. Marka zakaatulfidrigu waa cibaado waajib inagu ah oo la rabo in la sameeyo. Goormaa la samaynayaa? Yaa laga fulinayaa? Yay ku waajibaysaa? Yaa la siinayaa? Maxaa ugu fiican oo lagu bixiyaa? Waa su-aalo kulli soo wada hoosgelaya zakaatulfitriga insha Allahu tacaala. Marka si guud, anigoo og dad badan inay su-aalaha ka qabaan, haddana waxaan isleeyahay bal inaan isku wada darno insha Allahu tacaala intii suuragala. Zakaatulfitrigu waxaa la yidhi waa saac. Horta saacan, saac muxuu yahay? Saacu waxay yidhahdeen culimmadu waa wax ee afar jeer oo qof gacmihiisu uu muctadil ya dhexdhexaad yahay uu sidaa u qaaday. Afar koobba wixii la odhan jiray markii wax la beegaayo, haddii miisaan la isticmaalayo iyo kiilahan haddii hadda maanta la isticmaalayo, waxay dhahaan culimmadu 2 kiili iyo 40 garaam taqriiban. Si kale haddii loo yidhaahdo, waa 3 kiilaa fiican in la bixiyo. Haddaba waa 3 kiilo oo cuntada dadku ay cunayaan ah oo la quuto, dacaamka la isticmaalo, hadduu beriis yahay iyo hadduu baasta yahay iyo hadduu bur kale yahay iyo wuxuu yahayba, cuntada dadku isticmaalaan 3 kiilo oo ka mid ah weeye calaa qof walba insha Allahu tacaala. Waxa la bixini waa saaca. Yaa laga bixinayaa? Waxaa laga bixin qof kasta oo habeenka ciidda ah nool oo gaadhay, xitaa kii habeenkaa dhasha waa laga bixinayaa. Xitaa Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu jideeyey oo alkhulafaa araashiduun oo ku dayda layna yidhi xitaa ka uurka ku jira in laga bixinayo. Marka waa qof kasta oo habeenka ciidda jooga ayuu waajib ku yahay inuu laga bixiyo. Qofkii dhinta Ramadaanka dhexdiisa ama ciidda ka horba habeen dhinta, inaan isaga waxba waajib ku ahayn, laakiin qofka habeenkaa joogaa laga bixinayaa. Dayib, qofka inteebuu ka bixinayaa? Wuxuu ka bixinayaa inta isagu uu mas-uulka ka yahay, waa naftiisa, reerkiisa, ilmihiisa iyo ciddii markaa noloshooda uu mas-uul ka yahay ayuu ka bixinayaa, oo isaga hoos joogta ayuu qofku ka bixinayaa. Qofka ka bixinaya naftiisu inteebaa loo shartayo? Muxuu haystaa? Waa qof haysta habeenka ciidda ah iyo maalinnimadeeda wax uu quuto. Intaa horta waa inuu isaga naftiisu haysto. Hadduuna haysanin habeenkaa iyo maalintaa wuxuu cuno uusan haysanin, wax waajiba oo lagu leeyahay ma jiro. Dayib, dabcan qofka marka lala khitaabayaay waa ruuxa mas-uulka ah. Haddaan ka soo qaadno reerka, waa ninka mas-uulka reerka ka oo zawjka ama aabbaha reerka mas-uulka ka abaa mas-uuliyaddaas ku dhacaysa, isagaana laga rabaa inuu bixiyo. Haddaan reerka mas-uul qofna ka ahayn oo gabadhu aynan odayba dee jirin ama reerkii sadartay in badan oo kamid a dumarkii iyo dadkii ama la kala tegay, ilmaheeda iyadaa haysata, iyadaa reerkeeda dhaqata, iyadaa iska bixinaysa, wayna iska bixin kartaa. Odaygii ilmaha dhalay hadduu ka bixiyena way ka baxaysaa, hadday iyadu ka bixisana way ka baxaysaa. Qofku qof wakiila wuu samaysan karaayo, hebelo iga bixi oo isagu ama makaa bixiya, waa wax layska bixin karo oo wakiil laga noqon karo wey. Marka zakaatufidriga sidaasaa horta u bixinaynaa. Yaa la siinayaa?
Waxaa la siinayaa dadka mustaxiqiinta ah oo masaakiinta ah oo maaragtay u baahan baa la siinayaa insha Allahu tacaala, oo la rabaa inay su-aasha iyo rafaadka iyo dhibaatadaba ay kaga kaaftoomaan. Marka dadka masaakiinta ah baa la siinayaa zakaatu fidriga. Goormaa la bixinayaa? Waxaa la bixinayaa oo la rabaa inay miskiinka gaadho oo isaga gacantiisa ay gaadho. Waxa ugu fiican waa maalinta ciidda ah subaxii, intaan weli salaada ciidda barqinkii la tukanin, intaan salaada ciidda la gaadhin baa habboon in la bixiyo oo insha Allahu tacaala xilligaas la siiyo miskiinka. Culimada qaar waxay fatwoodeen in xilligaa ka hor lasii bixin karo, sida maalin iyo laba ka horna waa lasii bixin karaa. Wayna jiraan culimo kaloo iyaga naftoodu fatwooda ilaa bisha kowdeedii iyo ka horba in lasii bixin karo, laakiin waxaa fiican sida daliilku uu ku cad yahay in dib loo dhigo xilligaa fadliga badanna la bixiyo oo maalinta ciidda subaxeeda masaakiinta loo qaybiyo raashinka. Dayib, marka masaakiinta ayaa la siinayaa. Lacag ma lagu bixin karaayo? Innaga hadda dadka waddamadan jooga goormaan bixinaynaa? Ilaan masaakiintii halkan ma joogto, waddamada reer galbeedka iyo qof hadda raashin kaa qaata meelo badan adduunka ka mid ah laga heli maayo, laakiin dadkeennii baan u diraynaa. Horta zakada iyay ku fiican tahay in la siiyo. Waxay ku fiicnaan lahayd ruux walba masaakiinta isaga la joogta iyo magaalada aad joogto inaad ku bixisaa fiican. Laakiin haddii masaakiintii meel kale ay joogto, magaaladaadanba aynay jooginba, meesha ay joogtaa loo naqlinayaa oo loo rarayaa. Marka haddaan annaga Africa oo kale ayaan ku bixinaynaa insha Allahu tacaala zakaatu fitrigeenna. Sidee marka looga gaarsiinayaa inaan maalinta subaxa ciidda ah aan bixinno? Hadda ayaad bixin kartaa insha Allahu tacaala, laga bilaabo hadda bisha kowdeedii ilaa iyo hadda ilaa ma baa waxaa rabaa hadday jirto cid kaa qabata. Mathalan maraakiis baan leenahay, maraakiistaas dad mas-uuliyiinaa jooga, imaamyaa jooga, mas-uuliyiin baa jooga. Wixii waad keenaysaa, waa lagaa qabanayaa, waa la uruurinayaa. Marka ay ka dhiman tahay bisha maalmo ayaa la dirayaa. Markii la diro qof kaloo mas-uul oo xagga jooga ayaa lagu hagaajin, qofkaasaa raashinkii soo iibinaya, markuu soo gadana subaxa ciidda ah buu qaybinayaa. Sidaa marka waxaad ku asiibtay sunnadaadii oo in subaxa ciidda waxaagii laguu qaybiyo iyo lacagtaadii oo sii dirtay, intaba waad ku asiibtay. Lacag ma lagu bixin karaa oo lacag miskiinka ma la siin karaa? Waa mas'ale khilaaf uu ku jiro. Culimada qaar, Abu Xaniifa iyo keyrkii, ay yidhaahdeen lacag baa lagu siin karaa hadduu miskiinku sidaasi u fiican tahay. Laakiin culimo badan waxay martay inaan lacag lagu siin karin miskiinka ee ay habboon tahay, maadaama waxani wax cibaadaa uu yahay, wax iska koobanna uu yahay, qofkii masaakiinta dee si kale wuxuu siin oo sadaqaysanaya isaga u jirtaa, laakiin tani waa cibaado. Cibaadadan waxaa habboon in lagu bixiyo raashin. Maxaa jira? Rasuulku sala Allahu calayhi waaalih wasalam markuu tacaamka iyo cuntada tirinayay oo sakaad fidriga uu jaangoynayay uu dadka u sheegayey, laba lacagood baa jira oo la isticmaalo oo ahayd lacagta dirhamka iyo diinaarka la yidhaahdo. Way jireen oo dadka ku shaqaysanayeen. Man uusan xusin rasuulku sal alla alay slam, mana sheegin. Shaygana waxaa la yidhahdaa waqtilbayaan, xilliga loo baahan yahay in laga daahiyo ma habboona, waxay ahayd in la sheego. Marka sidaas daraaddeed cuntuu sheegay rasuulku sal alla alay salam. Waxaa fiican marka khuruujan can ilkhilaaf in cunto la bixiyo. Culimada ku dacwoonaysaa waa la bixin karaa lacag oo dadka masaakiinta lacagtaa la siin karaa, waxay keeneen adilo oo tiro badan, laakiin adiladaas marka kulligeed la fiiriyo waxaa la isugu soo ururin karaa waa cumuumiyaad. Cumuumiyaad waxaa la yidhahdaa adilo caam ah oo guud ahaan weeye, laakiin si khaas oo gooni ah zakaat fidrigii aan ka hadlaynin. Marka maadaama laaya mid zakaatu fidrigii ka hadlayso oo cunto la sheegayo, waxaa habboon cibaadadan in lagu gaabsado maca ixtiraami alculamaa oo dee qabo oo culimo badan ay qabaan leeyihin miskiinka sida u fiican ha loo sameeyo, haddana in sadaqaadka kale la siiyo, laakiin zakaatulfidriga lagu qaybiyo raashin. Sidaasaa insha Allahu tacaala yaa aslam ah oo khuruujan can ilkhilaafi, khilaafkana looga baxayaa. Marka insha Allah innaga dadka waddamadeennin jooga Haddaad maraakiis idinla joogto magaalooyinkiina, maraakiista hadday dad mas-uuliyiina yihiin ood ku kalsoon tihiin, waad u dhiibi kartaan. Iyaguna waa inay mas-uuliyadda qaadaan, xilligii loogu talagalay ay raashinka la gado, masaakiinta gacanteedana gaadho. Ee haddaad idinku la baashiraysaan oo qofku isagu dirsanaayo oo qof mas-uul, dad badanoo waxaa jira intay lacagta iska diraan ilmo u diraayo ama reer u dirayo, waa zakaatu fidrigii, qofkaasina dee uu lacagtaa iskaga wuxuu rabo ku samaysanayo. Marka waxaa habboon ruuxa mas-uulka kaa noqon inaad u sheegto oo tiraahda lacagtan waa zakaatu fidri, raashin ku soo gad, maalintaana qaybi. Maalin iyo labo ka horna waa lasii qaybin karaa. Imaamu Axmed siduu fatwooday, culimo kalena Sheekh Ibnu Cuthaymiin, Ibnu Baazi, culimo kalena ay ayideen oy ku raaceen, maalin iyo laba ka horna miskiinka naftiisa waa la siin karaa insha Allahu tacaala. Waxaan isleeyahay zakaat fidriga intaas baan uga gudbaynaa insha Allah, wallahu aclam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro sida aada noogu kala dhigdhigtay iyo waqtiga fiican een haysano ee aanu howlahanaga u marin karo. Aad iyo aad baad sheekhayga u mahadsan tahay. Sheekhayga, su-aasha labaad ee caawa miiska ii saaran waxa weeyaan, caawa waxaa la gelayaa 10kii dambe ee Ramadaan. Faa'iidada 10ka ugu dambeysa ee Ramadaan, habeen baa ku jira Laylatulqadri. Habeenkaasi faa'iidada uu leeyahay, habeenkaas meelaha laga baadhahayo iyo meelaha uu ku aadan yahay. Sheekhayga, soo dhowow, Allah ku barakeeyo.
Jazaak Allah khayr, Abu Cabdallah iyo walaalaha dhammaantiinba. Walaalayaal, waa runtaasoo waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu soo aadan ama laguba jiraaba insha Allahu tacaala dadka u bilaabmay ama caawa inama bilaaban doona, Afrikana already ay ku dhex jiraanba 10kii dambe insha Allahu tacaala ee bisha Ramadaan. Tobankaas marka fadaa'il badan oo gooni, horta bishoo dhan baa fadli leh oo bishii Ramadaan ah, haddana tobankaana fadli sii leh, haddana leylatulqadriga ayaa fadli gaara sii leh. Waxa dhan oo bishu ku sharafoodayna waa leylatulqadriga Qur-aanka la soo dejiyey iyo bishii habeenkaasoo ku jira weeyaan. Haddaba tobankan xaggeen ka raadinaa leylatulqadrigii oo seen ugu dadaalaa? Rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam baa wuxuu leeyay: iltamisuuha fi lcashri alawaakhir, ka raadiya tobanka dambe, ka raadiya habeenkaa, fii tiscin baqiina wa fii sabcin baqiina wa fii khamsin baqiina wa fii halaatin baqiina. Yacni markay dhiman tahay 9 beri, waa 21ka markay dhiman tahay. Yacni sidaasuu u wadaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, 9 beri, 21ka, tiradaa isdheer oo witrigaa ka raadiyaa layna yidhi. 21ka, 23ka, 25ka, 27ka, 29ka, si gooniya uga sii raadiya, iyadoo mudan tahay in la baraarujiyo oo qofku una isdaganin oo adigu un aada isdhihin 27ku kanuu kuu yahay. Bisha markay bilan inta badan waa la isku khilaafaa. Hadda nafteeda waad ogtihiin, khilaaf weyn baa ka jiray oo dad baa maalintii hore soomay, dadna maalintii dambey soomeen. Marka markay 27 kuu tahay, qof bay 28 u tahay ama qof bay 26 u tahay. Marka taas waxaad uga badbaaday inaad adigu habeen walba dadaasho. Marka tobankan hala dadaalo, waa sidaa macno. Caaisha radia allahu canha baa waxay leedahay: idaa dakhala alcashru, tobanka dambe marka la gaadho, tobankaa marka la gaadho, rasuulku sala allahu alay salam shadda mi'zarah, guntiguu adkaysan jiray, maraduu isku dhuujin jiray oo adkaysan jiray. Maxaa laga wadaa? Waa kinaaya baa laga yidhaha, waa war sarbeeb ahoo yacni waxaa weeye in laga dheeraado gogoshii iyo reerkii iyo jimaacii iyo dee waxaasoo dhan laga fogaado, ruuxu dhexda xirto ayaa tobankan uu samayn jiray. Wa axyaa leylahu bay tiri Caaisha, habeenkana wuu noolayn jiray. Habeenka maxaa lagu nooleeyaa? Cibaada lagu nooleeyaa. Cibaadadu ku noolayn jiray rasuulku, salaad iyo qur'aan akhris iyo waxaa lagu jiraa khayrkaas. Wa ayqada ahlah, reerkana wuu kicin jiray, xaaskiisa, ilmihiisa, hadday dadkana waa in la kiciyo oo iyagana cibaadada ka qayb gala la yidhaahdo. Marka horta sidaasaa tobanka la rabaa in loo dadaalo. Haddana si gaara toddobada kasii raadiya dambe, sii raadiya inta dambe kasii raadiya. Ha, man kaana yataxariya falyataxariya fi sabci alawaaqir, toddobada dambe ha kasii raadiya, kusii dadaala.
Haddana leylatu 27, 27-ka habeenka ah baa layidhi kasii raadiya. Asxaabu rasuulillahi qaar ka mida, Ubay ibnu Kacab oo kale, wuxuu ku dhaaranayaa isagu, wallaahi buu le, wallaahi inii la aclamu ayi leylatin hiya, habeenka ay tahay waaban garanayaa bur anigu, habeenkay tahay waaba aqaanaaba, waa leylatu 27, 27-ka wey. Marka dad badan oo waddamada Carabta iyo xitaa waxay iska qaateen dhaartaa Ubayi iyo rasuulka sal alla alay slam dadaalkiisii dee habeenkaas sida gooya. Walaa shaka, kuma jira shakin inuu habeenkaasi habeenada kale uga sii awleysan yahay 27-ku. Laakiin dhaartaasay qaateen wadamo badan oo Carabta. Waxaa arkay habeenkaa 27-ka laysugu iman masaajida oo habeenkaas dama ay jirto oo habeenkaa la ibtihaali oo la ducaysan oo laakiin 28-ka la faaruujinayo, masaajidii laga tegaayo. Marka sidaasi sax ma ah. Waxaan waa la qariyey, waa laynaga qariyey. Rasuulka mar baa la tusay sala allahu calayhi wasalam, haddana waa laga qariyey. Marka sidaas daraaddeed qarsoonidaasaaba suuragala inuu khayrku ku jiro oo hadda habeen walba la kaco oo la dadaalo oo cibaadadii la nooleeyo. Marka taasna waa in sidaa insha allahu tacaala loo nooleeyo, tobankaana la dadaalo. Dabcan waxaan samayn jirnay masaajidda taraawiix baa ka jiri jiray, tahajud baa haddana jiri jiray oo gelinka dambe lasoo kici jiray. Marka masaajido badan waa xidhan yihiin hadda oo way xidhan yihiin. Salaadaha waajibka waa lagu tukadaa, laakiin salaadihii taraawiix kama jirto. Wadamo badan taraawiix lagama tukado, tahajud lagama tukado, masaajid laisugu imaan maayo. Qofku badiilka uu haystaa waxaa weye gurigaaga ku tuka salaada sunnaha, gurigaaga ugu fadli badan ku tuka gurigaaga insha allahu tacaala. Qur'aanka dad xufaada baa dadka tujin jiray oo qur-aanka dusha ka haya oo lagu daba tukan jiray. Haddaanan adigu qur-aankii aqoonin, maxaad samayn kartaa? Kitaabka ma ka aqrin kartaa? Kitaabka ka aqriso, kitaabka insha allahu tacaala ka aqri. Waa culimada qaar waxay dhaheen tadaburka qofka hadduu ka fikirka qur-aanka kitaabku u fiican yahay. Dadka qaar baa markay wadaagta taraawiixdii taagan yihiin oo qof ina aqrinaayo, iyagu waa iska taagan yihiin, waa iska haamhaamsi iyo xagga fiirin iyo xagga fiirin iyo caajis buu ku jiraaba. Laakiin kitaabkii haddaa intaad soo qaadato, kitaabkii qur-aanka ahaa intaad soo qaaddo, aad saa u fiirinayso oo kitaabku ku hor yaallo ood fiirin, waxaa laga yaabaaba inuu soo dego tadaburkaaga iyo fikirkaaga iyo aayaddan qur-aanka markaad aragto fiiradeedi iyo macaanideedii ka fikirkeedii inaad gashaa suuragal ah. Marka kitaabkaaga culimada qaar, Ibnu Baas wuxuu leeyahy taasaaba fadli badanba, hadduu ruuxu saa ku tadaburaayo taasaaba fadli badan in kitaabka laga aqriyo. Marka insha allahu tacaala kitaabtiina soo qaata, habeenkii gurigaaga ku noolee. Hadday masaajidkiinu furan yahayna dee masaajidkaad tegi kartaa, haddii kalena waa salaada sunnada gurigaaga ugu fadli badane ku tuka insha allahu tacaalayo, sidaas samee. Marka intaasna waxaan rabay inaan idhaahdo si gaara waxaa laisu sii weydiiyaa habeenkan sifaadka iyo tilmaamaha uu leeyahay, tilmaamaha gaarka uu leeyahay iyo calaamaad hadday jiraanba lagu garanayo. Horta tilmaamaha Rabbi baa sheegay oo fii kitaabihi, fii suurad dhan baana lagu soo dejiyey oo Ilaahay subxaanahu suuratu lqadri uu ku soo dejiyey, ina anzalnaahu fii leylati alqadri, iyada dhan wax kale aan ka hadlaynin. Marka tilmaamaha lagu sheegay iyo sifaadka ay leedahay khasaa'is baa la yidhaha. Khasaa'is waxay gooni ay la tahay oo habeenkaasi gaar la yahay. Horta kow waxa waa habeenkii qur'aanka la soo dejiyey. Leylatulqadrigu qur'aanka oo kulligii duuduuban baa habeenkaa la soo dejiyey. Kadib baa marka marba intii baahido loo baahdo iyo arrinta dhacdabaa kiskis loo soo deji jiray muddadii dheerayd, laakiin markii hore qur-aanka hal habeen baa lasoo dejiyay, leylatulqadriga, bisha Ramadaan dhexdeeda, min allowxi almaxfuud baa laga soo dejiyey ilaa beyt alciza. Ayib, waxaa lagu sifeeyey inay tahay habeenkani khayru min 1000 shahr, waa habeen ka fadli badan 1000 bilood ayuu ka fadli badan yahay. Ilaa 83 sano taqriiban baa lagu xadidaa. Qof cibaado u taagnaabaad habeenka hadduu Ilaahay ku waafajiya lamid noqonaysaa. Waxaa kale oo qur-aanku inoo sheegay oo lagu sifeeyo khasaa'istay gooni la tahay, waa habeen malaa'igtu ay soo degto oo habeenka ay soo degaysa malaa'igtii, tanazalu lmalaa'ikatu waaruux, malaku Jibriil iyo malaa'igtii kaleba waa isqabanaysaa oo saasaa loo soo degayaa habeenka isaga ah. Waa habeen mubaarak ah oo barakaysanba sidiisaba, innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Habeenkaas qur-aanka la soo dejiyey baa habeen barakaysan ah. Waa habeen nabadgelye ah oo shaydaanku waxba uusan samayn karaynin.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaamun hiya xataa matlaci alfajr, waa nabadgelyaa la yidhi habeenkaasi. Waa habeen saasa, waa habeen la kala xukumo wax ummaddan dadka alaxyaa, kuwa noolaanaya iyo kuwa dhimanaya sanadka soo socda, iyo kuwa sucadada iyo kuwa ashqiyada ayaan darrada ku dhacda iyo kuwa arsaaqda iyo wax walba habeenka la kala maamulaya wey. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkaa dadku in badan waxay u arkaan inuu habeenka bisha Shacbaan ku jiro oo 15-ka ay tahay. Mana aha habeenkaasa sida raajixa waa habeenkan weeye, leylatulqadriga insha Allah, habeenka wax la kala maamulayo. Waa habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii habeenkaa istaaga oo cibaado u istaaga Ilaahay dembigiisii hore dhaafayo. Bal u fiirso, laba xadiid baa jira, labadaba Imaamu Bukhaari ku qoran, Saxiixulbukhaariga ku qoran, oo mid ka mida uu leeyahay man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, waa qofkii Ramadaan istaaga bishaa Ramadaan. Man saama Ramadaan, waa saddex xadiid taqriiban, mid uu soonka ka hadlay, man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Ka kalena wuxuu leeyahay man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Kan saddexaad wuxuu leeyahay man qaama leylata alqadr, habal u fiirso, man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Qofkii habeenkaa istaaga oo ixtisaab iyo ajir gurubsi Ilaahay waafajiyo leylatulqadriga, Ilaahay dembigiisii horoo dhan ayuu dhaafayaa. Taasina waxaa weeyaan faa'iide ay maaragtay dheeri ay la tahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Tilmaamo iyo calaamaad ma leedahay lagu garto habeenkan hadduu Alla ku waafajiyo oo subaxeeda la arki karaay ma jiraan? Axaadiista saxiixa, wax saxiix iyo waxaan daciifaba way soo ar, laakiin inta saxiixoon ku gaabsanayno waxaa ka mid a tahay leyla samxa dalqa laa xara walaa baarida, yacni habeen aan qabowna ahayn kulaylna aan ahayn ayay habeenkaasi weeye. Waa habeen ee lagu tilmaamay markuu rasuulku sal lla ly sl leylatulqadr waa lay tusay buu ihi, waana lay halmaansiiyey. Waxay ku jirtaa 10-ka dambe, witirka ayay weliba kusii jirtaa. Waxaa lay tusay buui inaan ku sujuuday calaa tiinin wamaa, yacnaha dhoobe iyo biyo, yacni habeen roob da'ay. Marka roobka habeenadu di'ina dee way u tahay calaamaadkiisii qayb ka mida weeye. Waa habeen qoraxdu ay soo baxayso baydaa'a laa shucaaca laah, yacni habeen ay qoraxdu ay caddahay subaxii markay soo baxdo, shucaac iyo waxyaabana ayna lahayn, habeenku huduu oo aad iyo aad u degan. Marka habeen noocaasa baa lagu tilmaamay inuu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo leylatulqadriga, acmaasheennana Allah inaga aqbalo. Baaraka allahu fiikum. Nacam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala sheekhayga miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Sheekhayga, su-aashii iigu dambeysay ayaa miiska ii saaran, waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala sheekh Allah ku barakeeyo. Kansas Masjidu Taqwa waxaa la ii sheegay inuu ahaa hoygaagii imaamka aad ka ahayd. Sheekhayga, arrin adag oo dadkao dhan argagax gelisay ayaa kasoo yeedhay, wiilal dadka tujinaya inay meeshaa ku dhinteen. Bal aqoontaad u lahayd reerkaas, masaajidka markii aad joogtay iyo aqoontaad u lahayd, sheekhayga soo dhowo, ducana waanu kaaga baahanahay, waxaanu u qaban karro ma jirto.
Baaraka allah fiik,
Sheekh Axmed Nuur, maadaama meeshaana uu ahaa saldhigaagii, bal soo dhawow, Allah ku barakeeyo si aan u helo warbixin buuxda iyo caruurtu kuwamay ahaayeen. Soo dhawow Sheekh Axmed Nuur, Allah ku barakeeyo.
baaraka allahu fiik, jazaak allah khayr, baaraka allah Abu Cabdallah. Walaalayaal, waxaa ka dhacay magaalada Kansas, Missouri, waa wax aad iyo aad runtii looga naxo, waa wax aad iyo aad inoo wada taabtay dadka muslimiinta oo dhanba. Wiilal xufaad ah. Horta masaajidka Masjidu Taqwa, masaajidkii aan imaamka ka ahaan jiray oo aniga iigu horreysay Maraykan markaan imid aan imaam ka noqday buu ahaa, iyo magaalada Kansas, Missouriba. Runtii muddo ilaa 10 sano ka hor abaa iigu yaan dee masaajidka imaamka ahay oon waagaa joogay. Carruurtan iyagoo yaryar baa saddexdaba aan garanayaa oo naloo keenay ee masaajidka nala joogeen. Kan wax dilay iyo kuwan la dilay intaba ilmo wada walaalo ahoo dee hooye wada dhashayna wayba ahaayeen oo Ilaahay baa isku sababay bay wada ahaayeen. Wiilashan labada ahaa, Cabdulcasiis iyo Cabduraxmaan, Waxay ahaayeen laba wiil oo 16 jir iyo 14 jir kale ah. Mid kalea jiray oo u dhexeeya oon u malayn 15 jir inuu yahay, Ilaahay uu ka reebay habeenkaasi uun cajab badan isagoo kaga hadhay. Iyagaana masaajidka hadda tujin jiray oo imaamyo ka ahaa, maasha Allahu tacaala, xufaad bay noqdeen iyagoo yaryar baan anigu ogaay oo dee masaajidka ay joogeen oo dugsiga ay ku jireen imaanayeen. Marka wiilashaasi gacanta walaalkood bay ku baxday. Walaalkood naftooda ninkaani fitan dhacday buu ku fidnoobay dabcan iyo taqriiban oo horey u jirtay, laakiin waagaan anigu ogaa nin aada u cajab badan, aada u cajab badan, Hanad baa la odhan jiray ayuu ahaa. Tafsiirka markaan aqrinayo wiilkaasi hortayda kama kici jirin, waa hor fadhin jiray. Waxaan la yaabi jiray wiilkan tarbiyada uu wado, uu maarata ku tarbiyaysan yahay. Ilaahay khayr ha siiyo. Maxamed Amiin wiil la yidhaahdo ayaa maaragtay gacanta kusoo qabtay oo isagoo yar oo Nairobi maaragtay insha Allahu hayey oo gacanta ku hayay, kadibna keenay. Tafsiirka markuu dhegaysan isagaa keeni jiray, labadooduba sidaasay u fadhin jireen. Ilmaha yaryar way orordaan oo wad aragtay oo marba meel bay u cararaan iyo derbiyad. Ninkaa intuu soo fadhiisto, hortayda fadhiisto, ayuu sida xerta waaweyn intuu lugaha maasha Allahu tacaala fadhi akhyaareed u fadhiisto ayuu halkaa tafsiirka ku dhamaysan jiray. Hanad qof aada u aadaab badan buu ahaa, laakiin waxaan isleeyahay fitan dhacday, hooyadii oo la dilay, maaragtay aabbihii horubu u dhintay oo agoon buu ahaa. Ilmaha yaryar oo ka dambeeyey hooyadii baa dhashay, adeerkii baa dhalay, adeerkiina isagana waa dhintay. Marka dhimashadii hooyadii oo siday ku dhimantay si aada iyo aada u cajab badan ahayd, ee aada iyo aada howlo adagna meesha Kansas Missouri ay ka dhacday, dadka reer Maraykanna ay og yihiin oo in badan kamida dhowr sano ka hor ee dhibkii halkaa ka dhacay. Ee waxaan isleeyahay halkaa nafsiyaad uu ka qaaday iyo waxyaabo uu halkaa ka soo qaaday abaa wiilka ku jiray oo maaragtay uu la fidnoobay oo duurka la galay waagii dambe. Ee hadda duurka inuu iskaga jiraa la ii sheegay oo masaajid iyo uusan dee shaqo ku lahayn, inkastoo habeenadii u dambeysay uu imaanayey, laakiin ilaali iyo suumindha wuxuu dhagar u samayn lahaa unbuu u imaanayaa la yidhi. Kadibna shalay isagana casarkii ayay booliska iyay isheleen oo inay qabtaan damceen, kadibna wuu la dagaalamay oo xabaduu ku riday, kadibna isagiina way toogteen oo way dileen. Xalay isaguna sidaasuu meyd ugu ahaa isbitaalka. Marka runtii reerkaas oo reeran aada u aqaana ah, dad akhyaara ay maasha Allahu tacaala wada wanaagsan. Gabadhan wiilasha soo korisay hooyadood markay dhimatay ilaa xufaadda ay ka noqdaan, Xamdi oo ahludiin ah oo maasha Allahu gabadh akhyaar ahayd, runtii si gaaraan ugu sii ducaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeeda inuu u kabo wiilashaa soo korisay hooyadii labaad u noqotay, iyo guud ahaanba reerka insha Allahu tacaala kulligoodba labada dhinacba insha Allahu tacaala inaan u ducayno. Waa musiibo aada iyo aada u xanuun badan, reer ilmihii ay dhinteen oo saddex ay shalay xalay habeen hore kala dhinteen, hooye dhimatay, aabba dhintay. Marka waad garan kartaan xanuunka ay leedahay insha Allahu tacaala. Marka waxaa nala gudbooni runtii maanta waxaa weeye inaan u ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala reerka intaa dambena inuusan fidnaynin, Ilaahayna subxaana wa tacaala bedel khayr qabana inta joogta u geliyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wiilashaa yaryar runtii waxay ahaayeen dee xufaad, xufaad bay ahaayeen. Aayadihii ugu dambeyso ilaa shalay wiilkii lasoo gelinaya Facebook aad aragteen fanaanada guduudan qaba, yacni aayadihii ugu dambeysay uu aqrinayay waa cajab badnayd, layaab bay ugu noqotay aayadahaasi, layaab bay noqotay oo ka hadlaaya isaga liladiina axsanu lxusna wa ziyaada, iyagan ka hadlaaya, iyo aayadaha kasii dambeeya oo kan wax dilay naftiisa ka hadlaya, yacni qofkii daalimka ahaa oo wax dilaya iyo kii kale madluumka ahaa oo la dilay, iyo intoo dhan bay aayadahaas wada cabireen. Cajab bay ahayd, wax la yaab labay ahayd. Marka aan u ducayno insha Allahu tacaala. Ramadaan bay dhinteen, iyagoo salaad ka soo baxay bay dhinteen, cibaadadii ay kasoo baxeen bay ku weyse qabeen. Dabcan waxay ahayd xusnulkhaatima, waxyaabaha la yidhaho iska cad ayaa meesha ka muuqanaysa. Khaatimo xusnulkhaatima waxaa la yidhaha ruuxa cibaado gadaasheed inuu dhinto. Mathalan xaj baad xajiday, xajka markaad ka timid baad dhimatay, soonkii baad soontay, markaad ka dhamaysay baad marka salaad baad ku jirtay ama waad ka baxday. Marka cibaadadii ood ama ku dhimato ama gadaasheeda dhimataba xusnulkhaatima la yidhahdaa. Tawxiidkii baa Ilaahay ku waafajiyey, Adigoo tawxiidka afka ka qaadaad dhimato. Marka sidaas weeye, waxay kamid tahay calaamaadka xusnulkhaatima. Marka calaamaadka xusnulkhaatima ka muuqata inay ku dhinteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhalinyarta jannada buu Alla ka dhigay insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana raximahum Allahu raxma waasica, ahalkii ay ka baxeen iyo guud ahaan. Runtii geeri waxay ahayd si adag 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 adag, aniga xitaa ii taabatay, maadaama carruurtii yaryaraa in gacanta ku hayna ay yihiin ilmihii yaryaraa. Waxaa aada u cajab badan Ilaahay amarkii dhowr sano ka hor ee geeri sidaan u xanuun badan baa ka dhacday wiil kale oo Cabdisamed, maaragtay, isagana la odhan jiray Cabdisamed Macali Cabdullaahi Sheekh Xuseen, oo halkaa isagana salaadii soo tujiyey, suuratu maxay ahayd, Ali Cimraan miyuu ku tujiyey mise Ancaam midkood, ayaa isagana masaajidka korkiisa lagu toogtay oo nin kaleoo Soomaaliga u toogtay oo isaguna xaafid ahaa. Kulli waa ilmihii yaryaraa oo masaajidkana loogu keenay oo gacanta aan ku haynay weeye. Marka runtii reer Kansas, Missouri oo tacsi kulul maanta ay u taallo, dadkeenna dhan oo muslimiinta oo tacsidaas inoo taallo. Ilaahay subxaana wa tacaala samir iimaan Allah inaga wada siiyo kulligeenba insha Allahu tacaala. Ilaahayna hau naxariisto reerkaana, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda hau kabo, gadaashoodna Allah inama fidneeyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiik.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala sheekh ducada Allah ka aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala walaasha Xamdi ee caruurta soo korisay Ilaahay qalbigeeda ha dejiyo. Ilaahay subxaana watacaala nuur iyo barako ha ka buuxiyo, bedel khayr qabo oo wanaagsanna Allah siiyo. Sheekhayga Allah ku barakeeyo. Waxaan u yeerayaa hadda Uma Yuusuf iyo walaasheen kale. Haddii aad wax su-aala sheekha noo weydiineysaan, insha Allah biidni illahi tacaala, reer Cibaad Raxmaan soo dhawaada insha Allah inta aana sheekha kusii daynin walaalaha mujtamiciinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Sheekh Axmed Nuur iyo Allah.
Salaam. Facebooka waxaan filay inaan idinka gooyo insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiikum. Haye.
Alxamdulilah calaa salaam sheekheena sida.
Sheekhayga waxba ha ka goynin, su-aal bay ku weydiinaya insha Allah si ay walaalahooda uga
Haye, ku soco walaal. Haye, insha Allah. Haye, baaraka Allah fiikum.
Ku soco Uma Yuusuf, bacda Facebooka sheekha way la socotaa. Marka insha Allah biidn illah ku soco, Allah ku barakeeyo.
May, su-aal ma qabo sheekheena, sida u xanuunsadaana la kulmin. Marka sheekheyga waan ku salaamay, alxamdulilah.
Allah idin barakeeyo.
Kaasoo nabad celiye.
Baaraka Allah fiikum.
Ilaahay ha ku caafiyo, ha ku shaafiyo.
Allahumma Allahumma.
Baaraka Allah sheekheyga, waa ku
Akramakum Allah walaalayaal, waan caafimaaday, alxamdu lilah.
Waayahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala Umu Yuusuf Allah ku barakeeyo. Umu Yuusuf waa maamulka sare ee qolka 115, qolka Cibaaduraxmaan. Duruus badanna way ka dhigtaa baan filayaa. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Yaa kale insha Allah walaalaha bahda Facebookna way nagu xidhan yihiin. Haddii aan bahda Facebooka su-aalahooda fiirin lahaa ma arko, oo anugu dhanka Cibaaduraxmaan baan kaga jiraa. Marka soo dhawaada insha Allah gabdhaha maamulka ah, wax su-aala sheekha insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aba Cabdullaahi, mid recordingka inoo jooji, walaalahaan ka qaadayna insha Allah. Aniga su-aal ma qabo, waa maxduud. Jazaakum Allahu khayran. Walaalaha hal iyo labaan ka qaadayna insha Allah. Walaalaha reer Cibaaduraxmaan, qof in laba su-aal qabo, aniga wax su-aal ma qabo insha Allah.
Haye, dhib male, recordingka ma joojinayo. Bahda Facebookna way nala socotaa si ay uga faa'iidaystaan. Hadhowna su-aashaas qofku soo jeedsaday recordingka uu idinku jiro, waxba joojin maayo. Marka insha Allah waxaan sameynayaa walaalaha muudka idinka qaadayaa, marka bisinka iyo magaca, khadka meesha ka haysato iyo su-aashaadaba insha Allah. Walaalaha Facebookana way inagula jiraan, waa laga wada faa'iidaysanaya su-aashaada. Allah idin barakeeyo.
Baaraka Allah fiik. Abu Cabdal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haye, walaalaha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi. Waa lagu maqlaa walaashii, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waan ku salaamay, salaamu calaykum.
Walaal, calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiik.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilahay inta kale geerooda caafimaad bedel khayr qaba Allah siiyo, inta dhimatana jannada Allah geeyo.
Allahuma amiin.
Inta gacantiisa lagu soo weyna Ilaahay subxaana wataala ugu dambi dhaafo. Sheekh, su-aal baa ku weydiinaya. Maxaa wanqalbu qofkaa su-aal usoo dhiibtay, ilmuhu ka rabaa in ka wanqalo. Waxaa la yiri maaragtay neefkii lagu wanqalo xubnaha lama jebini karo, calaamada inuuna neefku yeelanin baa la dhahay. Marka ani taasna ma garan karo, taasna kuweydiina macalin, jazakallah.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin. Marka hore horta su-aalaha waxaa ila fiican waxa uun Ramadaanka hadda waqtigeedan ku jirni iyo waxyaabaha hadda taagan ka dhiga, waa marka koowaad. Marka labaad, su-aasha gabadhu ay weydiisay waxay tiri wanqalka lama jejebin karaan maqle xubnaha. Marka arrintaasi wax daliil ahoo rasmi oo kusoo arooray ma jiro oo xadiid oo sheegaya oo dhahaya yaan la jejebinin ma jiraan. Culimadu tafaa'ul ahaan baa waxaa loo yidhaahdaa si Ilaahay qofkan xubnihiisa u badbaadiyo yaan la jebinin. Waana fa'liguna wax iska fiican weeye oo fa'liga xasanka wax fiican weeye, laakiin wax daliil ah ma laha, wax daliil ah ma laha. Insha Allahu tacaala waa la jebin karaa, wax dhibaato ah male. Amaa neefka iyo calaamaadkiisa, neefku waa neefka udxiyada oo kala gala, yaa isagana ku habboon insha Allahu tacaala inuu noqdo neefka lagu wanqalayo. Wiilkii laba neef oo ari ah, gabadhiina hal neef oo ari ah. Su-aasha haddaan wasigo, dadka qaar ba waxay ku weydiiyaan haddii hal dhowr cunug aan hal neef oo lo ah ama hal neef oo geel ah aan u qala ka waran? Waxaa la yidhaha wanqalku geela lama qalo, lo'na lama qalo, waa ari, waa shaata, neef ari ah weeye. Wiilkii laba neef, gabadhiina hal neef. Way soo aroortay xitaa wiilka naftiisa hal neef in lagu kooban karo insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiik. Neefkaasi marka neef nabad galay oo maaragtay fayow oo kuwii udxiyada oo kale ah insha Allahu tacaala weeye. Nacam.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, sheekhayga Allah ku barakeeyo. Su-aashii ugu dambeysay weeye yaa soo yaa maarata hadda aan u yeerayaa insha Allah. Walaalaha waxaan ka codsanayaa saddexdii sheekhu uu ka hadlay ee ahaa sakaatulfitriga, tobanka dambe iyo mashaakilkii Kansas ka dhacay, saddexdaas aynu ku ekaana insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qofka ugu dambeeya ayaanan hadda muudka ka qaadaya insha Allah. Haye, bisinkiiyo magaca insha Allah, reer Cibaaduraxmaan, qofkii ugu dambeeyey.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekhu si toosuu kuu maqlaa, bahda Facebook way kugu xidhan tahay. Reer Cibaaduraxmaanna dhegtay ku wada hayaan, waana la duubayaa.
Salaamu calaykum.
Magaca?
Maamo, anigu waaye shiiqa, Allah noo dhowro. Su-aalaan weydiin lahay oo saas xoogaa laga shashakiyey. Marka waxa waaye beedkan aan joognay, waxaan la joogaa gabar aan anigu dhalay, ninkeedii iyadan islama joogaan. Haddaan wax la cuno oo la quutan la cunteeyo, waxaas oo khabaras iyo laleeyahayna waa ku jirtaa. Say taha sheekadaas, sheekh? Bal waan iska gaabsadaa maba su-aasha anigu waa dhegeystaa mahana ma su'aaltamo, ma sheegaa, dhegta ka dhegeystaa.
Bismi illah, sala allahuma wasalam ala saxbi ajmaciin.
Ilaahay khayr ha siiya.
Waxaan filayaa maamadu waxay ka hadlayso waa sabareedka dadkan kala nool.
Haa,
Marka dadkan kala nool hadda waxaa ka fiican inaad tiraahdo maxaan ka sameeyaa oo see iyagii loo tawi. Horta waa inaa iyaga naftoodii arrintaas, walaalayaal, waa arrin ceeb inagu ah haddaan nahay dad muslimiin ah. Waa ceeb, waa ceeb bay nagu tahay, waa diin xumay nagu tahay, waa dhaqan
haa, waa run, sax sax sax.
Haye, muudka ii gal maamo, waan maqlaa sheekhe, muudka ii gal, Allah ku barakeeyo.
xumay nagu tahay.
Wixii su-aal ay dib kuugu soo celiyo un uga jawaab.
Dhaqan
Ku soco sheekhayga.
ha, waa arrin dhaqan xumo ah runtii, waa arrin ceeb inagu ah, waa arrin diin xumo ah, waa arrin runtii musuq maasuq ah, waa arrin been ah, waa arrin khayaano ah. Intaas oo dhan baa ku wada jira. Waxay been iyo musuq maasuq ka tahay iyo khayaano. Dowladda waxbaa lagaga qaataa sidaa, islama noolin baa laleeyahay, benefit gaara lagu bixiyaa. Gurigii baa laga yaabaa inuu firi ugu noqdo, raashin iyo cunto iyo lacag iyo wax kale saa lagu helo. Marka hadday wada joogaanna ayna heleen, horta arrintaasi khayaamo wey. In sidaa raalli la isaga noqdona wax fiican ma ah. Gabdhuhu waxaan odhan lahaa nimankuna ha maqlaadeen, ha diidaan arrintaa, ha ka yeelina nimankiina, ka diida. Isagay waajib ku tahay inuu ku biilo, inuu waxaad ku noolaan lahayd ku siiyo, inuu guri kuu kireeyo. Waa waajibaad Ilaahay saaray wey, isagaa laga rabaa. Laakiin inaad adigu u qariso oo isagiina halkan kuu seexdo, kuu jiifo, dowladdana aad cunto, beenna aad ku cuntahay, waa akhlaaq xumo wey.
Marka arrintaa marar badan bay soo laabataa. Hadalka waxaan saa ugu adkayn, waxaan is leeyahay hawshaasi ha joogsato oo dadkeena muslimiinta ah oo akhlaaq iyo diinba dee lagu ogaa, akhlaaq xumada inaga daaya. Marka arrintaa gabdhuhu ha ka yeelina nimanka, hana u malaynin waxaad ku adeecayso. Waxaa leeyahay laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qof binu aadama wax Ilaahay cadho gelin laguma yeelo, kaina man kaana. Hadduu ninkaaga yahay, armuu iga xanaaqaa, armuu kan ha kaa xanaaqo, ha baxo, ha taga, meesha ka tago. Muxuu ku hayaa? Naar iyo cadaab iyo xumaan buu kuusii wadaaye. Marka ha ka yeelina nimanka inay arrintaas. Annagu wixii sax ah reeraha waa laisu jiijiidayaayo, gabdhaha odayaashiina dee u fiicnaada oo reerka dhinaciina ka dhaqa, laakiin hadduu idinla yimaado musuqmaasuq iyo laablaab ha ka yeelin. Marka arrintaa waan rabaa inaad insha Allahu saa u adkaysaan. Mana ah wax lagu ateeca, wax Ilaahay cadhogelin dadka laguma yeelo. Dowladdana waxaad ka qaadanay xaaraan wey, benefit saa ku ale xaaraan wey. Marka ha yeelin, xaaraan buu kuu korinayaa adiga ilmahaaga. Marka insha Allahu tacala arrintaas nimanka walaalahana Ilaahay uga baqa, gabdhaha alla uga baqa. Ilaahay baa gacmihiina soo geliyey, aayaad Ilaahay baad ku banaysateen ood ku guursateen ood ku banaysateen. Mas-uuliyaddooda idinkaa qaaday, hooyadeed iyo aabbaheed baad ka soo kaxaysateen. Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raciyati amaama Allahi, qiyaamada waa la weydiin doonaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaas walxijaara. Dadka lagula hadlayaa waa nimanka, idinkaa laydinla hadlayaa oo reerkan ka ilaaliya laleeyahay, naar iyo cadaab ka ilaaliya. Marka mas-uuliyaddan amaama Allaahi waa lagu warsan doonaa. Marka gabdhaha ha siinina xaaraan, guryahan ha ku korinina. Gabdhuhu waxay cunaan mayna waayin, guryihii aabbahooda iyo hooyadood bay joogi lahaayeen. Adaa yidhi mas-uuliyad baan qaadi oo isu soo mutaxay oo yidhi reer baan guursan. Markaasaa rabta hadda musuq maasuq inaad ku koriso oo aad tidhaahdo halkaa inoo qari. Gabdhaha arrintaa idinka naftiinu haddaydaan wax dabcinaynin, nimanku idinma geliyeen hawshaasoo ma dheheen hawshaa gala oo ku socday, idinkaa hawshaa u dabcinaya oo u oggolaanaya oo dhinaciina ka wada hawsha. Marka joojiya idinkuna insha Allahu tacaala. Nimankana mas-uuliyaddaada qaada dhah, ha qaata mas-uuliyaddiisa. Ilaahumu habeen iyo maalin shaqeeyo, laba shifta ha tumo, ha garaaco, maarata ha keena lacagti reerkan ku noolaan lahaa. Marka arrintaasi waa mas-uuliyad weeye. Mas-uuliyaddaas iyada ah ha qaato raggu qaata, gabdhihii oona mas-uuliyad kalead leedihiin, hawshaana ha u samaynina insha Allahu tacaala. Wax la cunkooda iyo de wax xaaraana horta sida sharciga sida saxda iyagay haysataayo, iyagay xaaraantoodu ay dhibaysaayoo haysataa. Laakiin maamadaa iyo inta lamidaba, dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Haddaad helayso meel aad kaga tagto wax ku shaki gelin ka tag oo waxaan shaki lahayn cun baa la yidhaahdaa. Waddamadan hadda maanta ruuxuu yidhaahdaa waxaan shaqada haysanin waaba la siinba wixiisa, oo musuqmaasuqba adood u baahnayn baa lagu siinayaa haddaadan shaqaynin. Laakiin iyagoo shaqeeya intay tan qariyaan bay leeyihiin dhankaana dhinacan kale ka samey, 100 arrimood oo beenay wax ku qaataan. Marka insha Allahu tacaala, laakiin dembigooda oo iyagay saaran yahay, iyagay saaran yahay, iyagaa lagala xisaabtamayaa. Xaaraana kuguma adiga waxaad aada cunto. Dabcan dee ma ahun intaan, laakiin waxyaabo kalena reerka wuu soo galaa. Dadka waxaa la yidhaha haddii reerka si guud aan u dhahnee, ruuxa xoolihiisu hadday wada xaaraan yihiin lalama tacaamuli karo, waxba lagama qaadan karo. Hadday wada xalaal yihiinna waa lala dhaqmi karaa. Haddii xaaraantu badan tahayna ma habboona in lala dhaqmo. Haddii xalaashu ay badan tahayna waa lala dhaqmi karaa. Mathalan waxyaaba xaaraana way soo galaan, laakiin xalaashaa badan, waa lala dhaqmi karaa, waa lala macnaha wax waa lala cuni karaa, waa lala tacaamuli karaa, waa lala shaqaysan karaa wey. Marka laakiin ruux hadday xoolihiisu xaaraan isugu baxaan, qofkaasi ma habboona in lala tacaamulo insha Allah. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekhayga, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro, Allah ku barakeeyo. Walaalaha Facebooka ah, halkani waa qolkii Cibaaduraxmaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ayaa isugu yimaada arrimaha bulshada, duruus fara badan baa lagu qaataa. Hadda markaanu khadkan ka baxno saacadan oo kale, markii ay 5ta maalisooda tahay, maanta annagaa 20 daqiiqa kaga darsanay, waxaa soo gala subciskii qur-aanka ayaa lagu dhameeyaa, gabdhaha ayuuna khaas u yahay. Haddii aad danaynayso, 712-432-6993, kadib 115 pound waad ku jirtaa, waadna.
Lagu dhameeyaa, la dhamaynayaa. Subac baana ka socda, duruus badanna way ka socotaa. Waan kugu celinayaa, haddii aad hayso total uu Maraykanku free kuu yahay weeyaan, meel walba ood joogto waxaad soo garaaci kartaa 712-432-3577 waad garaaci kartaa. Kadibna 115 pound qolkaad ku jirtaa. Mute-ka sida looga qaado, sida waa halkaas ayaad ka baran doontaa, halkaas ayaadna duruusaha kala socon kartaa haddii aad tahay hooyo Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed. Haddii aad cilmi leedahay, dhakhtarnimo, injineer, wax walbaba meesha ayaad dadka uga faa'iideyn kartaa. Waa lagaga baahan yahay. Hadduu aad T-Mobile haysato oo uu kugu dhib yahay, waxaad soo garaacaysaa 712-432-6993, kadibna 115 pound waad ku jirtaa qolka Cibaaduraxmaan. Sheekayga, Ilaahay subxaana watacaala Allah ku barakeeyo. Waxaan haysanaa dhowr daqiiqo, waad noogu ducaynaysaa. Ducadana waxaad nooga bilaabaysaa Ilaahay subxaana watacaala inuu nala kulansiiyo habeenkaas weyn in la wada sugayo ee ku dhex jirta 10-ka dambe. Waxaad noogu ducaysaa walaalihii dhintay, eedadoodii gacanta ku haysay ee soo korisay, masaajidkii iyo cidda mas-uulka ka ah in Ilaahay qalbigooda dejiyo, magaalada inuu qalbigooda Ilaahay dejiyo, innagana Ilaahay uunusan inugu keenin. Sheekayga, noogu ducee wadankii oo aan in badan in badan aanu ka sugayno oon Ilaahay uunu barino. Ilaahay subxaana watacaala kuwa uuna horgeeyey ee mas-uulka uu uga dhigay ee dhibka badan inuu Ilaahay intuu qalbigooda naxariis geliyo in ay dadka u naxaan, Ilaahayna wadankii oo kitaabka Ilaahay lagu maamulahayo Alla subxaana watacaala uuna tuso. Sheekayga, adigu ducayso, aniga ii ducee, walaalaha maamulka u ducee, bacda Facebooka ee qof waliba uu wax un dareemayo u ducee. Aqbalku waa Alla subxaana watacaala. Gacmaha noo taag, baryaduna waa dhankaaga, aamiintana waanu isku darsanaynaa. Doctor Sheekh Axmed Nuur, soo dhow, Allah ku barakeeyo. Baaraka Allahu fiik.
Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr, Abu Cabdallah iyo walaal dhammaan walaalaha qolka ku jira, walaalaha nala socda ee kelimadeednu gaadhayso. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Gebagabadii iyo waan ducaysanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkeenna iyo salaada iyo acmaasha iyo dhammaan wixii cibaadaaba Allah inaga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacala daduu ka aqbalo Allah ka dhigo, khaalisan liwajhi Allah inooga dhigo, mid la aqbalo Allah ka dhiga cibaadadeenna. Ilaahay baan u dhiibaynaa, Allah inaga aqbalo insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dhimatay oo wiilashaasi ugu dambeeyeenba Allah u naxariisto, raximahum Allahu raxma waasica. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka xanuunsan, dad badan baa xanuunsanoo cudurkii xitaa u jirana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad sariicoo deg dega Allah siiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala reerkaas geerida culus ay ku timid Ilaahay qalbigooda hau kabo, qalbigooda Allah u kabo, jabri Allah siiyo insha Allahu tacaala. Fitantaana Allah ka qaboojiyo, ha ka joojiyo iyaga iyo inaga iyo cuntoo dhammaan insha Allahu tacala. Dadka muslimiinta, dadkeenii meelaan joognaba Allah inagu badbaadiyo, waddankeenii quluubtooda dadkaas Allah isu soo jiido. Ilaahay subxaana wa tacala isu soo jiido. Ilaahay walaalnimadooda iyo ukhuwadooda ha tuso, qalbigooda Allah isu soo jiido. Ilaahay burcada iyo boggooda ha isu mariyo, xumaanta Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qaado. Shayaaiin alinsi waljinni iyo inta cadowgu ahoo dhanba Allah ka qabto. Ilaahay subxaana inta kale fogeyn oo dhanna Allah ka qabto, qalbigoodana Allah isu soo jiido. Hana loo duceeyo, waqti Ramadaana lagu jiraaye, samadu ay furan tahay insha Allahu tacala. Dalkeenni iyo dadkeeniba ha loo duceeyo insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Walaalaha mas-uuliyiinta ee qolkan, runtii gabdhaha mucalimaadka ah ee Abu Cabdallah, khayr Allah siiyo, mar walba u taagan hawshan, isaguna qolalka iyo dadkan walaalihii caawiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaan alxasanaad Allah inoo wadageliyo. Ilahay nagama dayaca camalka insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.